Cid kale oo sheegan karto golihii mihnadlayaasha caafimaadka ee hadda waqtiga uu ka dhamaaday in maaragta ay matasho, cid kale oo sheegan karto oo Doctor Cabdilatiif aan ahaynna ma jirto.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxa uu jebiyay xukunka Maxkamadda Sare ee dalka ee soo baxay 30kii Noofembar, kaas oo ku saabsanaa magacaabistii sharci darrada ahayd ee uu horey u sameeyay Xoghayaha Guud ee Golaha. 29kii May 2025, wasiirka waxa uu sameeyay magacaabis uu Maxamed Cadow uga magacaabay Xoghayaha Guud ee Golaha, isagoo aan wax la tashi ah la sameynin Golaha. Sida uu qabo sharciga Golaha qodobkiisii 13aad farqadiisii saddexaad, awoodda magacaabista Xoghayaha Guud waxaa iska leh Guddiga Golaha, maadaama Xoghayaha Guud ee uu ka mid yahay shaqaalaha Golaha. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa 1dii Luulyo 2025 gudbiyay dacwad maxkamadeed, taas oo muddo socotay dhageysigeeda. Ugu dambeyn, Maxkamadda Sare ee dalka ayaa baabi'isay magacaabistii Xoghayaha Guud ee uu wasiirku sameeyay. Intaa kadib, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxa uu muddo ku howlanaa isku day uu hay'adaha ugu sameynayo dhaqaale sharci darro ah, isaga oo si khaldan uga farageliyay akoontiga golaha kana qaaday lacago fasax la'aan ah, arrintaas oo ay ogolaatay Salaam Bank. Guddiga Maaliyadda Golaha ayaa toddobaadkii hore su'aalo ka weydiiyay wasiirka arrimaha la xiriira akoontiga golaha, balse wasiirku waxa uu bixiyay jawaabo khaldan oo aan waafaqsanayn xaqiiqda dhabta ah. Dad xog ogaal ah ayaa noo sheegay in guddoomiyaha golaha ee uu wasiirku magacaabay uu ka mid yahay dhakhaatiir sheegtay inay haystaan takhasus, hase yeeshee sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen, ma laha takhasus cudur guud ee uu hadda ka shaqeeyo, taas oo gef ku ah sharciga golaha iyo waajibaadka golaha. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala dalka ayaa SBC TV u sheegay in wax la yaab ah ku noqotay hay'addii dabagalka iyo diiwaangelinta ku suubin lahayd mihnadlayaasha caafimaadka uu wasiirku hoggaan uga dhigo ciddii la rabay in la xisaabiyo. Sababta uu wasiirku u magacaabayna waxay ahayd danaha shaqsiyeed ee isaga iyo xoghayaha guud ee si sharci darro ah u magacaabay. Maxkamadda Sare ee dalka ayaa hadda dul hoganaysa su'aalo badan oo la xiriira hirgelinta xukunkeeda, maadaama wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada uu mar kale jebiyay xukunka Maxkamadda Sare. Dad badan oo si odaytinimo ah ula kulmay wasiirka ayuu u sheegay inuusan fulin doonin wax amar maxkamadeed ah, isagoo ku andacooday inuu leeyahay xasaanad wasiirnimo, taas oo ku tumasho cad ku ah garsoorka dalka. Dhammaan bahda caafimaadka ayaa si dhow ula socota dacwaddan, maadaama ay tahay dacwaddii ugu horeysay ee maamul oo dhex marta bahda caafimaadka dalka iyo wasiirka caafimaadka. Sidoo kale, Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo Ururka Isbitaalada Gaarka loo leeyahay ayaa si cad uga hor yimid tallaabooyinkan sharci darrada ah ee uu qaadayo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Madaxda sare ee dalka, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayaa loogu baaqay inay arrintan soo farageliyaan, maadaama in muddo socotay wasiirka ka leexday xayndaabka sharciga dalka.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.